Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u kordhiyay wakhtiga ilaa 31-ka bisha Oktoobar ee sanadka soo aadan 2024 muddada joogitaanka howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Qaraar tirsigiisu yahay 2705 oo si wadajira u saxiixeen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka codsanaya xafiiska UNSOM inuu sii wado joogteynta iyo xoojinta joogitaanka Soomaaliya iyo wada shaqeynta Midowga Afrika. UNSOM waxaa lagu dhiirageliyey inay isku dubariddo dadaalada Qaramada Midoobey ee taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee dardargelinta hirgelinta istiraatiijiyadda xasilinta qaranka iyo sidoo kale dhisidda nabadda. UNSOM waxaa la aasaasay Juun sanadkii 2013-kii si uu u taageero dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya. Dhowaan xafiiska UNSOM ayaa xaqiijiyey bixitaanka ATMIS inuusan saameyn ku yeelan doonin joogitaankooda Soomaaliya. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale si adag u cambaareeyey is-hor istaaga gargaarka bani-aadanimo iyo sidoo kale beegsiga shaqaalaha caafimaadka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhowaan loo gudbiyey warbixin ku saabsaneyd shaqsiyaad ku lug leh rabshadaha Laascaanood oo ay ku jiraan beegsiga dad rayid ah, xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.